Xiis Xarako gabadha lagu magacaabo ayaa shaaca waxay ka qaaday in ay ka tallaabtay xadka qaaradda Afrika iyo qaaradda Yurub, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay halgan weyn ugu jirtay inay ka baxdo qaaradda madow. Gabadhan oo dhowaan uu ka inkiray uurka ay u qaaday fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac ayaa saameyn xoogan ku yeelatay arrinteeda baraha bulshada, iyadoo iminka ay soo shaacbaxayso in gabadhan ay ka tallaabtay qaaraddan madow ee Afrika, islamarkaana iminka ay ku sugan tahay Yurub. Sidoo kaleeto warar soo baxaya ayaa sheegaya in gabadhan ay ku sugan tahay Liibiya, islamarkaana wax yar ay uga harsan tahay halgankeeda, iyada oo dad badan ay ku tilmaameen arrintan mid aad aan ugu habbooneen ninkii ku inkiray uurka ee guursaday ee si hoose u guursaday ee ka raacay gabar kale, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn u inkiray. Dad badan ayaa si weyn ugu farxay arrintan tallaabadan ah, waxaana la sheegay in halgan adag ay gashay Xiis Xarako, islamarkaana saameyn xooggan uu ku reebay uurkaasi. Gabadhan ayaa dhowr jeer ka hadashay warbaahinta, iyadoo sheegtay in si weyn ay u bogaadisay ama u sugaysay arrimahan, waxaana iminka jira caqabado waaweyn oo horyaalla oo ah inay ka tallaabto. Gabadhan ayaa canuga ay dhashay waxa ay uga tagtay magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay u geysay hooyada dhashay, waxaana iminka ay go'aan ku gaartay in isbeddel weyn ay ku samayso nolosheeda, walow ay la halgamayso dhibaatooyin waaweyn oo xagga nolosha ah. Balse waxa ay yaqiinsatay in wax walba ay iska dhammaan doonaan haddii wax yar ay adkaysato, islamarkaana wakhtigeedii uu ka harsan yahay wax kooban. Fanaanka Nimcaan Hilaac iyo gabadhan ayaa xiriir weyn muddooyinkii hore ka dhexeeyey, iyada oo heeso ay isla soo qaadeen, waxaana bannaanka yimid in ay kala fogaadeen, islamarkaana uu diiday in uu si weyn u soo bandhigo guurkeeda. Nimcaan ayaa qaba xaaska gabadha lagu magacaabo Ayaan, taasi oo geysay dalkaasi Maraykanka, islamarkaana iminka waxaa la sheegayaa inuu ka shaqeeyo goobaha elektarooniga ee dalkaasi Maraykanka, isagoo haysta baasaboorka dalkaasi Maraykanka maadaama muddo dheer uu qaatay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in nabsiyo badan uu galay oo uu ka tegay dumar badan oo aad u jeclaa, islamarkaana doonayay inay guursadaan. Qaarkoodna si hoose u guursaday, balse ugu dambeys u macsalaameeyey. Xiis Xarako iyo raggan iyo wiilkan aan dhehe ayaa saameyn xooggan baraha bulshada ku sameeyey xiriirkooda, iyada oo dhowr jeer lasoo bandhigay iyadoo oynaysa ama ka oynaysa dhibaatada uu u geysanayay fanaanka Nimcaan Hilaac. Dad badan ayaa ku eedeeya Nimcaan inuu sameynayay arrin aad looga habboon yahay oo aan wanaagsanayn, waxaana si degan loogu sheegay in uu joojiyo waxa uu sameynayo. Dad badan ayaa qaba in aargudasho ahaan uu arrintaasi gabadhaasi ugu sameeyey, maadaama Safiya Tusmo oo qaraabo dhow ay yihiin fanaan kale oo lagu magacaabo Cabdicajuun oo dhibaato xooggan u geystay oo ku beel hoosaad ah Xiis Xarako.
Sheegayey wax weyn life uma soo gelin, laakiinse wallaahi waan ku qasbanaaday inaan soo galo, waayo telefoonkayga wuu buuxsamay. Nama nabad qabtaa, ma wanaagsan tahay xaaladaada? Dadkaas wanaagsan ee Ilaahay hadiyaddaa oo i siiyey inaan dadkaasi aanay iga warwarin oo aan u sheegay inaan nabad qabo ayaan halkan usoo galay. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii intaa kasii faahfaahsanna maraan hadda ahayn ayaynu iska wareysanayna. Idinma kala qaadayo rag iyo dumar, halkiina ku salaamantihiin. Reedan baan soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra'iis waa ku salaamaya.
Ma kaa qaaday Reedan, soo dhawo.
Ma waaye. Xagee ku maqneed? Ma aroos baa ku jirta, waa lagu waayey.
Haa, soo maaha.
Aad wey. Welcome back baanu ku leenahay.
Aad iyo aad.
Ya, maasha Allah. Dhalaal kaa muuqda, qof aroos ka soo baxay waa ogtahay.
Ma saasa?
Aad iyo aad. Tacni.
Naag soo jihaaday uma ekin yaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee bahasha waa dhalasha hadaaye. Haddaan still sii qurux badanahayba.
Aad u weyn, aad u weyn.
Anas baan arkayaa.
Anasaa jooga hoos, ana soo qabo.
Dadku aad bay u badan yihiin. Anas mey?
Ana soo ubax soo tuura dadkaa tira badane.
Haa, ubax soo tuur. Gastiga dhan waa buuxa. Okay.
Ha, wakaa ubaxa soo tuuranaya garaad Anas. Ubaxiisa ma jeedaa?
Haa.
Doctor, welcome.
Xiis.
Aad baan idiin salaamaya.
Reyda baa iga hormaray. Waxaa lagu moodaa inaa waxaan ku iri
Habaryartaa shacliga ka muuqda in hadda.
Khalaas, khalaas, khalaas.
Hawlaha soo martay qof soo maray ma u ekeed, ma garatay?
Baasha waa u dhalasha markaas haddaan stiil sii joogo, laakiin inaan dhuubtay uun iigu mahad celiya, khalaas, iigu hambaleyn tiraahda waad dhuubatay.
Maya walaahi, alxamdulilah, dad badanoo ku jecel baa jooga, dad badan baa kaa waroorsanaa, hadallo badanoo meelaha saa hadda sheegaysay. Marka inay dadka usoo fariisatid oo u sheegtid inaad nabad qabtid, inaad caafimaad qabtid, inaad wax walba okay yihiin, intaasunbaa muhiima, ma garatay? Marka dadku markay soo bataan marba marka dambeysa hadalka kaasi kale lumi. Adigoo waxaa ogaa adig ya adigoo waxaa ogaa caadi u sheekeyn karay hadda maalmahan waa inta lifeka kugu dambeysay miya?
Walaalo, waan baqayaa, waxaad moodaa in xabad layla kor taagan yahay.
Maya, maya, dadkan waa dadkaagii, waa taageerayaashaada.
Daktar, soo dhawow.
Waa ku hambalyeynana, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawow Yurubna, kusoo dhaweynada.
Soo aha.
Waa maqla, haa, asxaabba ii sheegtay, ma ogey, bashalay baan ma ogaada, ma garat.
Haye.
War asxaabta ay soo raacdaan dhalaya.
Dhakhtarow.
Hooyo karti badan usoo qora hadda kadib meesha ku aragtaa.
Inaad ka warhaysid bay ahayd walba noqoto.
Kale laba dhakhtar baan nahay, ma garat, suldaano wiilka kale yaa isku ka khaldaya dadku, ma garat. Marka waa sidaa reediyo suldaan.
Nin wax bartay baan arkayaa, soo dhawow inaadeer. Waa ku salaamaynaa nin wax bartay.
Adeer, waa ku salaamay xiis soo laabasho wanaagsan adeer, idinkana waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadna, waa markii ugu horeysa arkana wax bartay waxaa hadlaya oo salaamaysa
Allah. Wax bartay, soo dhowna wax bartay.
Hadlay. Soo aha.
Meexiis walaahi hooyo karti badan baa tahay, guuleyso if iyo aakhira toona ilaa wax ku dhow kuma tuso. Annagaa walaaladaaya, annagaa garbahaaga, inta annaga kula joognana mar walba wax kaa xumaanaya ma lahan. Mar walba dad ku jecel oo ku tashan kartid oo garabkaagaaba haysataa ku jecel. 6,000, 7,000, 10,000 ku imaadana waa dad ku jecel oo taageerayaashaada ah. Marka aad ba ugu farxeen. Anigu waan iska warqabnay dee inaad fiican tahay, laakiin aad ba ugu farxeen inaad maaragtay ogaadaan, ku arkaan adoo qurux badan oo happy ah oo safe ah, ma fahantay? Intaasaan
Haa.
Maasha Allah Anas, maadaama adigu aad walaalaheedtiin, aniguna adeerkeed baan dushaasa ka ilaalinay.
Intaasaan Reedan wuu ila soo jahaaday wallaahi. Muxuu ahaayey dee mar kale si fiican wixii xoogaa meelahan soo maray noloshii mar baynu si fiican aynu isku wareysan. Kamaal baan arkayaa. Kamaal, aad baan kuu salaamayaa. Mar baynu si fiican aynu isku wareysan doonaa. Waxaa lifekaas igu kalifayna maadaama oo dad iga warwareeya aad tihiin oo inantiinima nabad qabtaa, inaan idinkii inaan nabad qabo. Dee islaantii yareed halkaas way nabad qabtaa, halkaasay fadhidaa, hooyo weeyaan, ilmo koris baan ku jiraa. Waqtigii wuu isbedelay, waqtigii dhalinyaranimada dee markasta time baan lahay, laakiin iminka dhowr hawlood baa isku kay gala wallaahi. Saan idiin sheegayay, sometimes telefoonkaba waan aloobaa. Markaa iga xumaanina, waa nabad qabaa, ducadiina ila jirtaa, garbahaygaa tihiin aad iyo aad. Gacmuhu waa qolfoofe, qalbiga idinka ogsooni.
Aad iyo aad, Cabdifataax soo dhawow.
War garaad Anas waa ku salaamayaa.
Soo dhawo kaasii tegaya.
Xiis Xarago, xiis xaragana waa salaamayaa. Asxaabta kale dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Xiisey, waxaan ku faraxsanahay in adoo nabada halkaa noo soo fadhiisato. Gabar qiimo badan, hooyo karti badan, waxaan ku leeyahay guuleyso intaad nooshahay. Laakiin ogow Meeshaan isla ogeyn ilaa hadda, meeshaan isla ogeyn ilaa hadda waa kaa sugayaa, ogow ya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Diyaar iyo nus. Diyaar iyo nus. Waa lay cimaamaday waa. Khalaas khalaas. Nasaad baad u mahadsantahay walaalo.
Mudan walaal macaan. Aniga farxadaadaa rabnaa, ma fahantay?
Soo dhaweyn miyaa intaas?
Qosolkaaga, farxadaadaas, mar walba farxadaadaasaa rabnaa inaan aragno, ma fahantay? Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ma goormaan fuustooyinkii wixii iyo goormaa karbaashka bilownay?
Haa, horta foostooyin aad u badan baa intii laigu soo riixay. Foostooyinkii reer community oo midh uga taba tago igu soo sheergareeya. Shaqadaasaan caawa idiin diray. Qodob qodob baynu kor istaagaynaa wixii foosta ah.
Si toosa, si toosa.
Haa.
Meeshii joogtay waxaas hadda afaarahaas hadda ma galayso.
Haa. Mhm.
Korka reer magaal iska dhiga, kor ka goosta. Asxaab badan ba waxaa leedahay xaggee joogtaa, xaggee joogtaa? Walaal, meel safe ay joogtaa, meel wanaagsan bay joogtaa.
Meel safe.